Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyaadkan idinku soo maqana, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo khadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron. Warar dheeraad ayaan, daawadayaal, ideena. Labada madaxweyne ee kala hogaamiye Ruushka iyo Faransiiska waxay ka wada hadleen xaaladda dagaal ee iminka ka taagan wadanka Ukraine. Faaqidadaynu, saaxiibayaal, daawadayaal, ku sameyn doonaa. Putin iyo Macron ayaa waxay ku baaqeen in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo warshada nukliyeerka ee Zaporizhzhia ee Moscow ay haysato. Haddaba arrintani waxay ka dhigan tahay ayaa sidoo kale faaqidada ku sameyn doonaa. Antonio Guterres, xogeyaha Qaramada Midoobay, waxa uu ciidamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ugu baaqay horaan in ay ka qalab uruursadaan warshada tamarta nukliyeerka ee Zaporizhzhia oo ku taala Ukraine. Haddaba sida arrinta tani ay u aqbali karaan labada madaxweyne Zelenski iyo sidoo kaleba Putin ayaa barnaamijkeenan kusoo qaadan doonaa. Daawade saaxib, waxaa daawan doontaa xogihii ugu dambeeyay dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka iyo sidoo kaleba duqeymihii ay labada dhinac isweedaarsadeen saacadihii lasoo dhaafay. Waxaynu isdul taagi doonaa gantaalada ay ciidamada wadanka Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa Ruushka isku adeegsadeen iyo sidoo kaleba goobaha cayiman ee ay ku dhufteen. Daawada saaxib, muuqaalkan like saar, sina share garay, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baraalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade saaxib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kaleba kan Faransiiska Emmanuel Macron ayaa khadka taleefanka ku wada xiriiray. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kaleba madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa khadka taleefoonka kaga wada hadlay xaaladda Ukraine, sida ay sheegtay Moscow. Sida laga soo xigtay akhrinta Kremlinka ee markaasiba lasoo saaray, Vladimir Putin, hogaamiyaha wadanka Ruushka, wuxuu sheegay in duqeymaha lagu hayo warshada nukliyeerka ee Zaporizhzhia ee uu Ruushku ka taliyo oo uu ku eedeeyay Kiev ay abuurtay khatarta musiibo weyn. Labada hogaamiye ee kala hogaamiye wadamada Ruushka iyo sidoo kaleba Faransiiska, Putin iyo Macron, ayaa isku raacay baahida loo qabo in koox ka socota hay-adda tamarta atomikada ee caalamiga ah loo diro warshadda. Vladimir Putin waxa uu Macron kala hadlay sii wadidda caqabadaha hortaagan keenista cuntada Ruushka iyo sidoo kaleba bacriminta suuqyada markaasiba adduunka. Ruushka ayaa markaasiba ogolaaday in uu u diro ergo khubaraha oo ka socda wakaalada tamarta nukliyeerka ee caalamiga ah warshada nukliyeerka ee Zaporizhzhia ee ku taala Ukraine. LSC ayaa sidaasiba sheegtay. Madaxweyne Vladimir Putin ayaana ugu dambeyn arrinta tani aqbalay. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa muujiyey walaaciisa ku aadan badqabka goobta mar uu teleefoon kula hadlay Vladimir Putin, sida lagu sheegay akhrinta uu u diray saxafiyiinta xafiiska waa Macron. Labada madaxweyne ayaa ku heshiiyey inay sii wadaan wadahadalkooda maalmaha soo socda, maadaama ay yihiin laba wadan oo markaasiba aada isugu dhow, inkastoo Faransiiska xitaa uu la safan yahay wadanka Ukraine oo colaad baahsani ay kala dhexeyso wadanka Ruushka. Putin iyo sidoo kaleba Macron ayaa ku baaqay haatan in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo warshada nukliyeerka ee Zaporizhzhia ee Moscow ay haysato sida ugu dhaqsiyaha badan, si loo qiimeeyo xaaladda dhabta ee dhulka. Kremlinka ayaa sidaasiba lagu yiri bayaan uu soo saaray. Dhinaca Ruushka wuxuu xaqiijiyey inay diyaar u yihiin inay siiyaan kormeerayaasha hay-adda gargaarka lagama maarmaanka ah, ayaa lagu yiri bayaanka. Putin wuxuu ku nuuxnuuxsaday in duqeymaha joogtada ay ciidamada Ukraine ay ku hayaan dhulka warshada tamarta nukliyeerka ee Zaporizhzhia ay abuurto khatarta musiibo baaxad leh oo horseedi karta fadaraynta shucaaca ee dhulal aada u ballaaran. Warshada tani ee Zaporizhzhia ayaa maalmihii aynu kasoo gudubnay waxa ay wajahaysa duqeymo aada u xoogan. Labada dhinacna cidda saxda ah ee la bartilmaameedsanaysay lama hayo oo markaasiba xog rasmi ah lagama helin. Labada dhinac waa isku eedeynayeen, Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Midba midka kale waxa uu sheegayay inuu kan kale ka dambeeyo. Tanina waxa ay kaliftay.
In khubaro ka socota wakaalada markaasiba dhanka iyo tamarta nuclearka ay timaado halkan, loona ogolaado, sidoo kalena uu yimaado xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale ku sugan gudaha wadanka Ukraine, waxa uuna soo cagadhigtay markiisii ugu horeysay tan iyo bilaabashada dagaalka culus ee u dhexeeya labada wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Warshada tan gelitaanka ay iminka sameynayaan wakaalada wararka wakaalada tamarta nuclearka weeyaane ayaa waxa ay ka dhigan tahay mid markaasiba muhiim ah. Vladimir Putin, hogaamiyaha wadanka Ruushka, ayaana lagu bogaadinayaa tallaabadan uu horey u qaaday, maadaama markaasiba uu ogolaaday in wadankiisa uu markaasiba si toosa u ogolaado in markaasiba halkaasi ay tagaan khubaro baaritaano ku sameeya warshadda. Warshada tani ayaa waxay tahay mid farsameysa tamarta nuclearka. Zaporizhzhia ayay ku taalla oo ah magaalo ka tirsan Ukraine, waana midda ugu weyn ayaa la leeyahay qaaradda Yurub ku taalla. Inta ugu badan waxaa xaaladeeda laga darsayay warbaahinada caalamka maalmihii aynu kasoo gudubnay, saxaafaduna aad ayay u hadalhaysay. Ukraine halkan waxay u tahay markii la joogo madal muhiima, maadaama iminka gacanteeda laga bixiyay, haddana waxa ay ku hungoobaysaa in ay markaasiba cagta mariso ciidamada wadanka Ruushka ee ku sugan, islamarkaana ay dib ula wareegto warshada tan oo aada muhiim ugu ah wadanka kan Ukraine. Haddaba khasaarooyinka jira iyo sidoo kaleba xaaladihii ugu dambeeyay wadanka Ukraine waa kuwo halisa, sida warbaahinadu ay qorayaan, waxaana inta ugu badanba ciidamadu ay yihiin kuwo iswedaarsanaya hub. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dhowaan baaq uu soo saaray waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay xilligan in si toosa loo garab istaago wadanka Ukraine, maadaama dalka Ukraine la burburinayo, sidoo kalena xasuuq ba'ani loo geysanayo. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku sugan gudaha wadanka Ukraine ayaa kulamo waxa uu la yeeshay madaxda reer Ukraine oo ugu horeeya madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Waxa uu kala hadlay sida ugu wanaagsan ee colaadda tani loo soo afjari karo. Madaxweyne Zelenski ayaa dalbaday in colaadda lasoo afjaro, maadaama wadankiisa aysan wax faa'iido amaba wax natiijo ah ugu jirin. Dagaalka kan ayaa bilowday 24-kii February, ilaa iyo haddana wuu soconayaa. Madaxweynaha keliya ee caalamka dal ku yaala hogaamiyey islamarkaana geli kara Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka waxa weeyaan, ayay leeyihiin warbaahinada, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaas oo markii horeba aanan cadeynin mowqifkiisa saxda ah ee ku wajahan dagaalka, dhinacna aan la safan. Waxaana haatan uu tegay Ukraine, marsii horeysayna waxa uu ka degay Moscow, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Haddaba ninka keliya ee awooda inuu heshiisiiyo Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, warbaahinadu ama dadka falaqeeya siyaasadda labadaas wadan waxay sheegayaan inuu yahay ninka hogaamiya Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawada saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share gare, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka Furaga Malaalka si durbadiiba ay kusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.